Magaalada Baydhabo, xarunta kumeel gaarka ee dowladda Mayland, oo hadda abaabulo fara badan ay ka jiraan, iyadana waxaa saacadihii lasoo dhaafay warbaahinta la hadlay afhayeenka, ma arkayse, macnihii kooxda talabixinta maamulka Mayland ayaa hadlay, ninka lagu magacaabo Mudane ama Malaaq Madkariin nimay dhahaan. Waxa uu tilmaamay in, ma arkayse, dagaal waxba aan lagu dheefaynin, dadka duurka galayna loo baahan yahay inay ku soo noqdaan magaaladooda, ma arkayse, macnihii ay dadka dowladoodu ay la fadhiistaan. Sidoo kalena, ma arkayse, waxa uu tilmaamay in statekan Mayland dagaalada waaweyn ee soo maray ay yihiin saddex. Saddexda dagaal ee soo maray laba ka mid ah Raxaweyn ayaa u sabab ahayd buu yidhi. Mareexaanka rajiimkii uu hogaaminayay SNF oo dowladdii Maxamed Siyaad Barre hubka iyo qalabka iyo lacagta dalka 21 sano iyadoo wadata oo macnihii ay duulaan kusoo qaadaysa dhulka Mayland, bukaaraha markii la faganayay oo geela la qaadayay, tuulooyinka jabadka makacdooyinka, Mareexaan ma garanaynin uu yidhi, laakiin dadka soo horkacay waxay ahaayeen dad la yaqaano oo Digil iyo Mirifle ah oo tusaaya godadka iyo dadka hubka haysta iyo macnihii meel walba xoole ay joogaan, dahab, lacag, iyagaa tustusaayay oo soo horkacay oo horseeday in Digil iyo Mirifle Madiinatul Mowt ay u baxdo oo, ma arkay, city of death, dadka xoolahooda markii la dhacay gaajo ay ku dhacdo. Madkariin waxaa sidoo kale uu sheegay in Salbalaar markay imaanaysayna ay keeneen isla dad Digil iyo Mirifle ah, uu ula jeedo, ma arkayse, qabiilka Eelaay inay keeneen Salbalaar oo markaasi ka koobnayd qabiilaad kala duwan oo Soomaaliyeed oo Hawiye leh oo Daarood leh oo Dir leh oo xataa Danwadaag ay ku jirto, Raxaweyne ay soo horkacaysay. Laakiin midka saddexaad anigu kama aanan dhegaysan. Madkariin waxa uu ku nuxnuxsaday in, ma arkayse, macnihii nabad la isugu yimaado, dowladnimo la aado, laakiin wuxuu toos u taageeray madaxweynaha dowladda Mayland Lafta Gareen oo hadda jooga. Wuxuu yidhi isagaa noo roon, mar kalena Ilaahay ha soo celiyo.
Dowlad oo Xamar laha ku abaabuliyey, Buurhakaba haamartey, hawaal alwindo haamartey, haawdhaashan haka neebsati, Baydhow inti koyta hakashamaka eraasan. Laakiin Ilaahay ba warsanay, mayba Ilaahay warsanay in intiib usuub unkutabn Ilaahay macaahdaa aafwaa lagaa albaab waa Ilaahay usuuba ninshanay, laakiin nooran unuuna gordaan Ilaahayna gordaan Ilaahay haningnaga qodobka oo kaas habadaa kibiye ii shacabka oo dhahaga hanuun fadahayo oo usuun saasa la eri, saasa la eri, saasa la eri le ad hoba baho fadaasa ba ho ada batoon adi hanagadaas ho ada roogtoon walka dafa sigara lakin dafa ayaan lakin dafa dalkun sida dagaala ku dhii sideeda dagaalba. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Hal dagaal magelo Umar Jaas magelo kuraab lama xisbiba ma sheenan, dad Marafle ayaa sheenan Digil had shuqul inka lahayn. Maryaan ogsinti dadaashaani usu og orishay i baaburshay wadado koofiyaas winto ate ya dalka la sheeni. Ilaahay yakii dhaariyay dhuur i qalan Maryaan magorodaa dadaa jeeyay meela gaal ha ku qaaday xoolaga meelaha ku qaaday malkaahida iyo buur dhuub intii la jeeyaa bersho baada in meelaha ku wada dhumaa dupaanagadan bershoon habad laha ku nagsadi. Qodobka kale Salbilaar dadkii shaani la socotaan iyoba aan qarihayna unu sheegni leeyin Soomaaliya geeg Koonfur Galbeed wali ka dhigti hoogi isu ka dhiki wal Ilaahay ilaa isu goradaa usu ay ilaa unugi tum ishantiis goto ilankii oday asiitunjara gori ku qaadaan oo laisku dhiciyo ma 4 sano dalkun ka habsaday haysaday dada horooray dadkiyo haya hadda badbaado Koonfur Galbeed ana leh wala liyaabo qofka bani'aadinka mayl eraysuus roog waa waabu warsheel ere waa kasi aad roogto war aragtay war badan arag la aragaas. Markaas kubacdi dadaa baxeen duurka galeen, dadkaas duurka galay maylana maramaad imar saddexaad duur wal isu taraawma la fikir adag oo kooy allan kala weedada fikirkaas usuuna dangaa leeye oronjo waraabaha ee firintijeera barafha kula bahahay guri dabaga korshee saarnya dhabakinka jar. Ummadda Soomaaliyeed soon rabalaan rabalaan kariima lanne soon aakhir sheeka jarna kankiisa inoo caafimaad qabno Allahna deersi. Soomaali meel biroogto salaame kaasi ahaan reer Koonfur Galbeed gudaha iyo dibadda meel biroogaan salaamu calaykum lahe oo aan ka sarreeya madaxweynaha xukuumaddiis iyo shacabshay iyo baarlamaanshay, salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu yalahe. Salaan kadib may an rooga geekan oo taaragta tom ilamada 2026 beli saddexaad warar badan oo isdhexyaal badan oo kuturkutaan ayaa socda Koonfur Galbeed barbaqaan iyo been iyo laka dhawada an dulqaadada waayni adoo migi afka la furulay deersin online manda miil afaas maka deersa oo kala nagani. Ujeedkana may ayaa alxamdulilahi rabbilcaalamiin dhibaatada reer Koonfur Galbeed iyada anka jarna laka abuurahaya ku hadalan fadaan. Koonfur Galbeed haddii dal deganyo degante, haddii dad barwaaqaysanyo barwaaqaysante, haddii dal cadaalad laka maamula iyo cadaalada laka maamulahay, haddii dal hay-adooshii sharciga oo no dawli ay shaqeeyahayaan, Ummado abaaro qabto lamid ete Soomaaliya guud meelbirow raas Kamboon iyo raas aano dadyo abaari jiraan, Ilaahay ha noo qaado. Yadana may kumid ete abaaraasoo lamid ete magiilu ku gudubu dar hadda shaqaaqooyin ka dhihi halsan yaali digaay dhibka usugaa la lahaay aradun sama kafayle lama gurba gaalmiiska la googayaan beledkun hal madaxiina leeyi ciidanku maalin iyo hamin dhatiyo isforkorso inta dhalada abti aysan is dhiba isku hadaf an hayne abaara la guri dhibkuusa wali fooldooba dhalay dhibaa ka dhiyi raalli malka hayne. Ilaahay idin sheey wali dhimid Alla angna hariisado, wali ka dhaawacmayna Allah caafiyo. Markaas kubacdi dadaa baxeen duurka galeen, dadkaas duurka galay maylana marlamaad i mar saddexaad duur wal isu taraaw male fikir adag kookoyma illan kala weedada fikirkaas usuuna dangaa leeye oronjo waraabaha ee firintijeera barafa kula bahahay guri dabaga korshee saarinya dhibaakinka jar dhalanee wali dhib adan aragti ku hadalaana dupaangnago kalan lanka duurka ka jar lambahaad magiilu ku gudub may dheegayey ee daraad ee dadla waa dheegay lan xildhibaan le oo xildhibaan oo may lee dheegay Abdasiid wali kamadaay barun ileeyeen lan dalka in dhaladaysa moyaal koro dalka min dhalan dadki raaya yaa la guraay barun ah lan jananga rooge baraxiiraale rooge yalahay war baraxiiraale inta horta lamada ma inka damboyti xilligii dowladdii Cabdullaahi Yuusuf inka damboyti dad buwa diris ba anaa hoob kooyi koro marna isgal koro marna heli koro, laakiin ma kiin sheegay haddii madaxtooyada Maryahan rooga hebelaa rooga isin hasiin ku bati Maryahan oo kabooshay qabo qorishay qabo tiknikadiisoodoba dadriin asheena inta kor may kuma dharte burburkii dowladdii Maxamed Siyaad Barre markii dhiidi dalkan, alxamdulilahi rabbil caalamiin, isu Mirifle iyo Digil Mirifle iska taladeen dalkin iyo dadkin qobsoo la ari dalkun sida dagaala ku dhihi sidiida dagaalba, alxamdulilahi rabbil caalamiin, hal dagaal magelo Umar Jaas magelo kuraab lama xisbiba ma sheenan dad Mirifle ayaa sheenan Digil had shuqul inka lahayn. Maryaan ogsinti dadaashaani usu og orishay iyo baaburshay wadado koofiyaas wiinto ete ya dalka la sheeni. Ilaahay yakii dhaariyay dhuur i qalan Maryaan magorodaa dadaa jeeyay meela gaalaha ku qaaday xoolaga meelaha ku qaaday malkaahida iyo Buur Dhuuba intii la jeeyaa bersho baada in meelaha ku wada dhumaan dupaanagadan bershoona xabad laha ku nagsidi. Qodobka kale Salbilaar dadkii shaani la socotaan iyo baan qarihayna unu sheegni leeyin Soomaaliya geeg Koonfur Galbeed wali ka dhigti hoogi isu ka dhiki wal Ilaahay ilaa isu goradaa usu ay ilaa unugi tum ishantiis goto ilankii oday asiitin jara gori ku qaadaan oo laisku dhiciyo ma 4 sano dalkun ka habsaday haysaday dada horooray dadkiyo haya hadda badbaado Koonfur Galbeed ana leh wala liyaabo qofka bani aadamka mayl eraysuus roog waa waabu warsheel ere waa kasi aan roogto war aragtay war badan arag la aragaas. Qodobkaas horta maylana haddii Koonfur Galbeed dhiba ka abuurantaa Maryaanga baryahaye madaxtooyada maxaa tiri ka waramaha gafal jugaala ka waramaha adlahayd Maryaan oo kubooshay iyo baaburtiis iyo tiknishay iyo guulashay wado adig god tuma ilama baaburka jarto abnooyin ka furtay ka gubtay dadkii reewhaygii kasiyow gacmo dabka liingeli ganyoosha ka kaduudanyin ilaa alaana roogan hadda. Qodobka kaas koowaad lahaa hooba faa'iido lata dadkii sheenina wal gorode Salbilaan dadkii sheeni walkase Maryaanna dadkii soo reewhaan horka hay godate ku gubay dalku ku qabsay tarniilka inta ku qaadaya Buur Dhuuba iyo Eelcaddi iyo Buulaha wali jeeya ka wada dhisan uurkan alaamadaasa ka taalle maxal maaman unog boor kundiriyan haddoob hasoosan higaalale haddii dadkii saasaay noo asaay badbaado Koonfur Galbeed leeyiin ay ku badbaadiyaasan Koonfur Galbeed isinba hor ungubi jirteen isin ku badbaadiyahay. Horta qodobka kaas waa maylanaha wal isin ku qabada kortaan male daraad may aragaayahi Buura qaba shirarka gobodii may aragaayahi dastuurka guul Xasan Sheekh guul dastuurka taagan dastuur guul war siyaasiga siinka weyn oo siin hor dareero isbedel doonga ani le badbaadi qarangaa le farkeeti anka weyn farkeeti si Xasan Sheekh misa bad qaadaan shughulna miiskale madaxweyne shaydani waa bil afraad shirki kori wulinka digi kumid ayaha. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Adu iswareysado horta ismagi iswareysataan lay hala gadaag lay argaas ma qodan qofka ma argaa unaga teen markii iswareysataan ila magaasiyo isin dastuurka Xasan Sheekh taageerna siin karoonayt farkeeti Xasan Sheekh mal tusaw dastuur mal tusahay madaxweyne shay hadafka usudani qabo qaba isiina lankasa siin sarreeya ana dabbu uma mal afuufa isku hadal leegleyma kooba gurigaa gube dabbu uma haddii afuufti kooba mankaa ka toosay gube. Horta hadallada shal fiirsade. Alxamdulilaahi rabbil caalamiin. Ana duura galilay mal andoo hawaaw may la faday hadafka aad ogaato. Tan lamaad una maylanaa xildhibaanadoo farakutiris ee dalkun hor barshono xildhibaan hor hakamari wasiir hakamari dalkun madaxweynaha Abdasiiska hor madaxweynaha mari wasiiraha mari gadoomiye baarlamaanaha mari dhaqamo badanaha mareen la socno.
Dadkee kalin sheega mi kulisho hada shaqayni. Hoos tumaal dadka inti la jeeyay, hoos la jeeyay, tumaal liin dhibay, la bugdhay, uu mustatiilay la bedelay ma jirto. Nooc lay leeyihiin, noocaas iyo leeyihiin hadhow damadina sidii iyo xukumaan ku daran lay leeyihiin xukuma fadi. Shacabka ma in sheegay hadda elmayl areey tuf intiga wali galaaw ma argaasoo la areey migi wala deeganay kor kumaguga. Hadda rooya qabno, may rooyka qabne on xafiisyada noo dhisin, wasaaradooga noo dhisin. Alxamdulillahi rabbil caalamiin. Langa daraad may lay dhegay Abdiasiis manka usu jiifadaa soob sidii xildhibaan eh. Jidka kan oo saldhiga kulaaba ma i kan ceelboorka dhatiyo roobka koy malka dareero korolay. Kaas inta dhatiya lay ba jidite kale la suubiyo ma sheegto. Kow, budget kun budget isku horreeyo er budgetka isku horreeyo wal aame wal gadaday dadkii gadaday adin ogtay adiba wasiirka arrimaha gudaha markaasayti wal gadaday anin xildhibaan ahay. Dadkii aami dadka daadana Baydhabo intii aaman faan shacabka in sheegay laakiin wal siintara usin korodaasan jiditeedun horaa liin aami. May kala kiin sheegay baalooyinka wasaaradda beero geekasiyo xilligii Shariifo Sawsa madaxweyne kaay dalkun liinsaan Beledweyne laku gadi. Jidkii geekasiyo liinsaan oo kama liinsaan wal gadadi. Wasaaradoon ma dhisanayn. Banjawaani wasaaradoo ka dhisan ilaa siriga Ameerikaanka ballankii fadawda Washington haan liin dhisi. Shacab nabadaa qabtay, walbarashadaa fayle, laamigaa fayle, iskoolaadkaa wa fayle, imsi'adaa wa shaqeeyahay, isbitaaladaa wa shaqeeyahay, biyowa dakaamahay, dowladdaa wa kiin roorahaytay, dabba uuma afuufahaytay, beled kolku guuri wal qaxaya wali leelateen qulqulahaytaan. War heedha isdeji, Ilaahay ku obsada, beenta dhaafa, dulluga iyo dadka barbaqaanka dalka kuwada kuroojiyi, dad la maamulaaw, dowladdii on shaqeeyahaytu, laku danqadaaw, biyi liin dhaamiyaaw, beed liin karoorahayu, Ilaahay se liin tuugahayu, iyona tuugtamayan haada. Dowlad oo Xamar laha ku abaabuley, Buurhakaba haa martay, Hawaal Alwindo haa martay, haawdhaashan haka neebsati, Baydhow inti koyta haa kashamaka eraasan. Ma sugahay tantan yaade. Dowlad Xamar ha ku bati ka eri, daafad ha ku boodi, baw ha ku artay, jidka hang marin ha booday, El Bashiir bad ha kurati. Buurhakaba ha ka dhiidi, Buurhakaba migi koyta din ha bootay, haawdhaashan ha ka dhiidi. Oo asharo gushe inti ha surinti galanti ha teegti saldhig iyo madaxtooyada inti koyta ana wasiir ah saldhiga taliye ah madaxweyne ah ma sugahay tantan yaade. Dowlad may sugaasan doorasho gala doonto. Alxamdulillahi rabbil caalamiin, lala tartama doono. Baydhow dhatiyaana ku dhiyaaso doorasho furungna ah. Lana leenka ilaan. Abdiasiis reer Koonfur Galbeed ku mid ayi, la muwaadin ah dalka andhaladiyu. Madaxweyne isugu dhaamo kufur i muslum magi haddii la ero Koonfur Galbeed magi lagu baho maamul goboleedada kaliistaliyaalka magi lagu baho lan Abdiasiis ku hor jaro lan walba mayl araayi erinjar intii aragto ergisha in weyne horumar hamarin un. Berkee madaxweyne furfurun shaab eh qalbo furun dadkey iyo dalshay ku danqadaaw dalka walan qobadahayo dowladnimada jeelo. Taas horta taas furo intii isu dhiyo magi qaflatiis mal dhigo hadda faraayanka jara horta dhuujisada. Tartinga galay hoob laku badiyo usu bahone. Haddana lankii roog akoo meel la dhisay kuraas lahoo, xafiis lahoo, dabago ahoo, kombyuutar lahoo, wada shaqeeya madaxweyne intii ku taba kasaa waa laka degi doon rabbi usu ogolaado. Laakiin Ilaahay ba warsanay, mayba Ilaahay warsanay in intii usuub unku tabn Ilaahay ma ahdaa aafo waa lagaa albaab waa Ilaahay usuuba ninshanay. Laakiin nooran unuuna gordaan Ilaahayna gordaan Ilaahay haningnago qodobka oo kaas. Habadaa ka biye ii waka warxeedha qabiilka ay tintan halku dhaafo. Ilaahay yasiinka dheeriyay mayle iskadow boong sarow xariin juud war xariin qabiil mug ii miisaan le darkada roogna siin ku bilaabo ilaa Moolimaad ilaa Bakola ka dabadiis jeertay. Hoo fadaasu maanya fulki midi ku gooyi. Alxamdulillahi rabbina haaba ridha tun fud ku ersa inta qaad hariin weejisoy meel isroog dagaalka la gal hoob isku obsaa iyo hoo kale adi araga doontee. Ma ah dowladdu lan wasiir inka lahayna male, lan agaasime inka lahayna male, lan xildhibaan inka lahayna male. Askari meeli gaal iguma berki imbadiyan liimbare askaranki fadaha ya qaado kor. Askari askari waay. Laakiin agaasime laanga ataa, wasiir laanga ataa, xildhibaan laanga ataa, hal qof ha ku bilaa Qurac Joome soona Jajaala degaw iyo Alberder atiyo iyo Haranka Sheekh Cabdullaahi dhatiyo intana Markacdeey Baraaw dhatiyo qabiilka degaaw Hoowi iyo Daarod iyo Dir iyo Digil dhatiyo lan deganayna male lan mas'uul an qabna malka argaa oo xildhibaanku an qabna mas wasiirku an qabna mal argaa. Wala noo maq adin latiin ay buufiyaasan waaw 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 latiin ku bahay beledkee latiin shacabka oo qaxaga hanuun fadahayo oo usun saasa la eri saasa la eri saasa la eri le ad hoba baho fadaasa ba ho ada batoon adi hanagadaas ho ada roogtoon walka dafa sigara lakin dafa ayaan lakin dafa doo badan wal isu taraama le dalka nabada liin roogo maylana ha dhawaada marlamaad imar saddexaada lene madaxweynagana may ku codsadaane dalka Ilaahay hantuugoy cimri roogo mandhara fadaane Ilaahay warsadaane han raba tuug.